Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha lahu, kusoo dhowaada barnaamijkeena Qurba Joogta aan toddobaadkan idinka soo diyaarinay magaalada Istanbul, gaar ahaan wadanka Turkiga. Barnaamijka waxaa marti igu ah Cabdirashiid Geele oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo ku nool qurbaha. Cabdirashiid, kusoo dhawaaw barnaamijkeena Qurba Joogta oon mar walba aan soo tawino saacadahan oo kale. Cabdirashiid, goormeed imaatay qurbaha?
Wallaahi, qurbaha haddii aan kaga bilaabo, waxaan soo gaaray 1988-dii, anoo yar oo markaas maaragtay aad u yar oo dugsiga sare dhigta ayaan soo gaaray qurbaha 88-dii markii ugu horreysay.
Marka kuugu horeysa aad imaato qurbaha, maxaad caqabad kala kulantay bulshada ku nooleed ama muwaadiniinta wadankaasi ku noolayeen?
Wallahi, horta Istanbul dadka ku nool aad bay u badan yihiin, inkastoo dad arday ah iyo dad ganacsataba isugu jiraan iyo dad iskooda u degan oo maaragtay sideedoo kale ah maaragtay oo degan oona wax ka raba oo ka ganacsada. Marka adigu dadka halkan jooga waa dad aad u fiican, dad walaala ah oo isjecel ay u badan yihiin. Maaragtay wax dhibaato ah hadda oo dadka dhex yaalla ma jirto, oo dad iska maaragtay danahooda raacda, ma garatay? Most waa dad oo aad u weji furan oo kusoo dhaweynaya. Anigu qurbaha markaan imid markii ugu horreysay waxaan ka bilaabay waddan Carab ah, Masar ayaan ka bilaabay. Kadibna waxaan usii gudbay dhankaas iyo Yurub. Marka haddee haddana waxaan joogaa Istanbul oo ah waddan Muslim oo Turki ah, sanadii bar, anoo ka soo guuray Dubai oo ganacsado ka ahaa 3 sano. Dhibaatooyin haddaad tiraahday caqabadaha lama kulantay, haa, dabcan meelo badan waxaa jira oo aan waxyaalo badan kala kulmay. Haddee markaad meel ku cusub tahay, waxyaalo badan baad kala kulmaysaa, sida deegaanka sidaa ula qabsan lahayd. Haddii aadan dad rayd aadan haysan oo dad sax ah oo maaragtay ku caawiya ama aadan kaaga soo horreyn meesha, mar walbaba dhibaato waad kala kulmaysaa. Marka waxaan ku dhihi lahaa meelo badan baan kala soo kulmay maaragtay waxyaalo caqabad ah.
Cabdirashiid, maxaad ka shaqaysaa?
Aniga markii hore horta aan qurbaha bilaabay, waxaan ahaa qof aad u yar. Waxbarashadeedii hoose ilaa iyo jaamacad waxaan hadda aan ku dhammaystay Ingiriiska. Ganacsi ayaan waxaan bilaabay adiga muddo hadda laga joogo 4 sano ka hor, 4 sano iyo bar. Wixii ka horreeyey dowladda aan u shaqayn jiray iyo maaragtay waxay dhahaan civil servant iyo public service labadaba, macnaha dowladda iyo company caadi aan usoo shaqayn jiray intaan joogay dalka Ingiriiska. Marka last 4 yearsna ganacsada waxaan ka ahaa Dubai. Inaan intaan inta kusoo wareegin stillna ganacsadaan ahay. Waxyaalo badan baan maaragtay aan ka ganacsadaa, sida guryaha, propertyga oo kale. Dadka waxaan u fududeynaa inaan maaragtay aan ku siino deyn. Ha, virtual office baan hadda halkan ku leeyahay oo iga register garaysan halkan. Marka propertyga waan gadnaa Maraykanka, Yurub, Dubai, Turkiga. Qofkii rabo waxaan sameynaa connection fiican, wixii advice aan siinaa. Ganacsiga yaroo kalena oo aan maaragtay aan wadno, hoosta ka wadano waa jirtaa, oo maaragtay oo adiga aan ahayn ganacsiyo waaweyn oo hadda la sheego, sida adiga maaragtay textileka iyo maaragtay Maraykanka ayaan halkan Turkiga warshado badan oo dharka iyo waxa ku fiican baa jira ayaan ayagana ka qaadanaa. Marka adigu in general maaragtay intaasaan hadda aan qabtaa.
Ganacsiga aa haysid ma mid dadka oo soo galootiga maad u qabataa mase muwaadiniinta wadanka ku noolna waad u qabatiin?
Horta marka ugu horeysa ganacsiga hadda Turkiga ah, Turkiga hadda wax oo maaragtay in wax laga gato oo laga qaado ay dadku u badan yihiin, wax laga dhoofiyo. Turkiga laftigiisa material, alaabo, qalab fiican buu haystaa, sida guryaha laisku xiro, prefabricada ay dhahaan. Halkaana qalabkooda laga qaadaa oo la geeyaa ama Soomaaliya ama adiga wadamadaas Africa. Wixii raba dadka waa ka caawinaa. Halkan hadda aniga intaan joogay, waan inkastoo aan ku cusbahay oo sanad iyo bar aan joogay, waxaan weli ku jiraa maaragtay sidii aan ula qabsan lahaa iyo wixii halkan ay ku fiican yihiin iyo sidii loo qaadi lahaa iyo sidii aan Soomaaliya iyo Africa iyo meelihii aan geen karno aan ugu qaadi lahayn. Waddankan Soomaaliya hadda waddan qani ah waaye.
Waxyaalo badan baa maaragtay ay ku fiican yihiin, sida maaragtay kalluumaysiga, khudaarta. Waxaan isku dayaynaa inaan link samayno oo halkan keliya wax laga qaado ma in wax la keeno ayaan isku dayaynaa hadduu la yidhaah. Laga keena, haa, maaragtay ayaan isku dayaynaa. Aniga iyo maaragtay rag baan la kaashanaya oo asxaabteyda ah, inkastoo aniga aan hadda inta joogo, laakiin rag baa Soomaaliya joogo inay wax ka keenaan oo halka loo soo suuqgeeyo, inta wax laga qaadana laga qaado. Sida waxaan kuu sheegay, textileka iyo waxyaalahan dharka iyona waa laga qaadnaa meesha tan, waana dibaddaan ugu qaadnaa Turkiga hadduu laa yidhaahdo.
Cabdirashiid, su-aasha kale aan ku weydiinayo, waxaa jirto, maadaama aad tahay qof qurba joog ah oo waqti hore soo galay qurbaha, waxaa jirto dhallinyaro oo hami weyn ay usoo qabaan qurbaha, ay rabaan inay imaadaan qurbaha, ama ha noqoto America ama Yurub, inay soo aadaan. Haddana soo aadistooda ay tahay mid ay hantidooda, qaar hanti ay leeyihiin, guryo ay leeyihiin, waalidiintooda guryaha ay ka soo gataan, ay soo tahriibaan, ama bad ha maraan ama saxaaraha soo maraan, oo dhibaatooyin ay kala kulmaan. Cabdirashiid, maxaa kula talan lahayd dhallinyaradaasi oo aad ku wacyigeli lahayd?
Haddaad i weydiiso meeshii igu adkayd, waxaan dhihi lahaa Dubai. Dubai waa meel maaragtay aad u qurux badan, kharashkeedana badan yahay. Marka haddii aadan u diyaar garoobin, waxaa waaye waa nolosheeda waa very tough, lifekeeda waa very difficult. Marka meelahaasayta waxaan dhihi karaa waa xooga waan dareemay.
Sidaan dareemayo, Ingiriiska ayaan ku noolahay ugu dhahday. Ingiriiska xilligee tagtay?
Ingiriiska early 90-meeyadii baan galay, markii Soomaaliya burburkeeda wixii ka dambeeyey. Marka muddo intaas dee oo badanna waan ku noolaa, waan maaragtay waan meeshaan wax ku bartay aniga, familkeygii, walaalahayga, caruurteyda, dadkayga dhan meeshay joogaan. Adiga markii nolosheeda loo qeybay afar meelood, saddex meelood Ingiriiskan ku qaatay.
Soomaaliya xilligee kugu dambeysay?
Soomaaliya waa hore ugu dambeysay, before waxay ugu dambeysay 88-dii aan kasoo tegay Soomaaliya aniga. Sideedii aan kasoo tegay, markii ugu horreysay aan ka baxay.
Nolosha Ingiriiska?
Ingiriiska waa meel Soomaalida aad ay maaragtay u degan tahay. Haddii la fiiriyo waddamadan reer galbeedkana, wadanka maaragtay oo muslimka laftigiisa hadda uu very strong uu ku yahay waaye. Hadda haddii aad juqraafi ahaan aad fiiriso Soomaaliya, Ingiriiska, magaalada London oo kale, dadka meesha ay u badan yihiin waaye. Marka waa meel aad u fiican, waa waddan aad u fiican oo dadka xuquuqdiisa iyo maaragtay xidna waxaan lagu xadgudbi karin, oo maaragtay noloshiisana aad u fiicantay, dadkana way ka ganacsadaan, wayna ka shaqaystaan.
Soomaalida ku nool qurbaha ma jeclaan lahayd inay maalgelin ay ku samaystaan waddankooda?
Soomaalida ku nool qurbaha, sida anigoo kale iyo dadkii maaragtay muddo ka maqnaa, waxaa wanaagsan inay waddankii tagaan oo ay la qabsadaan. Dadka waddanka jooga waa iskaga iimaan qabeen intaasba, maaragtay way ku noolaayeen, wayna horumarna way gaarsiiyeen waddanka, ayagana horumar waa ka gaareen. Marka dadka dibadda jooga waxaan dhihi lahaa in maaragtay la tago Soomaaliya oo maaragtay qofba qofkii uu caawin karo uu caawiyo, oo maaragtay waddankii la tago, oo maaragtay maalgelin iyo lagu samaystay, maaragtay laga qayb qaato dib u dhiska dalka.
Maadaama ay jiraan dhalinyaro badan oo ku nool waddankii Soomaaliya oo hami weyn u qabo inay soo aadaan qurbaha, gaar ahaan sida Yurub, America, Australia ay soo aadaan, dhalinyaradaasi waxay u badan yihiin tahriibka ayay aadaan. Dhalinyaradaasi maxaad ku wacyigelin lahayd, maxaadna fariin u fari lahayd?
Horta waa su-aal aada u muhiimsan. Horta Soomaaliya dhibaatooyin baa ka dhacay. Markii dhibaato dhacdana, dadku meeshii ay nabad ku heli karaan ama nolol ku heli karaan ay aadaan. Horta qurbaha dhibaatadiisana waa leeyahay, faa'iidadiisana waa leeyahay. Dad badanoo waxaa jira oo maaragtay rabo ama nolol u raadiya reer galbeedka oo dhahay maaragtay waddamada Yurub aan tegaynaa, nolol ka fiican aan helaynaa. Horta meeshii Ilaahay kugu nabad yeelo wax dhaamale, especially haddii aad maaragtay waddankaaga aad joogtid, wax kaaga fiican ma leh, ma garatay, oo aad nabad ku heshid oo aad noloshaadii iyo shaqadaadii iyo reerkiinni aad la joogtid. Dadkan hadda yaacaya, ummadda yaacaysa maaragtay oo meelaha badaha iyo dhibaatadaas marayso, aad ba horta wax loogu xumaada ah. Marka waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed, dadka especially waalidka, dadka waalidiinta oo maaragtay caruurta leh sidan oo kale, dadkaas maaragtay caruurtooda inay La hadlaan, waaniyaan oo maaragtay ay dhahaan maaragtay wadankiini iimaanka ku qaba, jooga, wax ka barta, shaqaysta. Tan kalena waxaa wadankii dadkan dhalinyarada yaacay laftigooda future waxay u cararayaan future waa haddii ay shaqo abuuris jirto oo maaragtay ay markay waxbarashada dhamaystaan shaqooyin ay loo heli karo. Dowladda waxaan dhihi lahaa laftigooda in dadka dhalinyarada ah la support gareeyo, loo sameeyo meelay ka shaqaystaan, xirfada la baro maaragtay, si ay dadkaas ito ay ugu helaan wax walbo ay rabaan. Qofka hadduu wadankiisa wax ku haysto, meel uu aadayo ma leh, ma garatay? Marka waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed, waalidiinta especially, caruurtooda marka halala hadlo oo hala waaniyo.
Cabdirashiid, tan kale aan ku weydiina waxay tahay deeq waxbarasho oo dhallinyarada Soomaaliyeed ee u fidisay dalka Turkiga, dowladda Soomaaliyana ay qayb weyne ka qaadatay inta ay imaadeen dhallinyaradaasi. Inta waxay ku dhammeeyeen jaamacado. Dhallinyaradaasi qaar kooda ay inta ku nool yihiin, markay jaamacadaha dhammeeyaan ma ka helaan shaqo?
Horta su-aashaada waa aad bay important iigu tahay. Dhalinyaro badan halkan wax ka barata, maasha Allah, oo jaamacadahooda dhameeyey, qaar master ilaa iyo PhD dhigta. Ardaydaasayto qofkii haddii uu waxbarashadiisa dhammaysto, kuwo badan waxaan garanaya halkan waxbarashada ku dhammaystay oo wadankooda shaqooyin ka helay oo kasii shaqaysta. Kuwo badan oo baxay oo wadankii ku noqday oo shaqeeyaa jiro, ama shirkadahan ama hay-adahan Turkiga iyo oo la shaqeeyo oo xirfadooda ku shaqeeya, ma garatay? Kuwo badan oo luqadii keliya ay ka barteen halkan Turkiga ku shaqaystaa jiro oo turjubaanyaal ah oo la shaqeeya Turkiga, wadanka caawinaya. Marka waxaa waaye qofka haddii uu maaragtay isxilqaamo, haddii uu rabo shaqo waa ka heli karaa, haddii uu Soomaali noqdana shaqo ma waynaya, haddii uu maaragtay xirfadiisa iyo khibradeeda uu haysto oo uuna dadaalo. Dadaalka wax kasta ku xiran tahay.
Daawadayaal, waxaan sidoo kale waraysi aan la yeelanay Cabdisalaan Maxamed Samatar oo ah aqoon-yahan ku nool wadanka Turkiga. Cabdisalaan, kusoo dhawow TV-ga qaranka SNTV iyo barnaamijka Qurbajoog, kusoo dhawow.
Waa idiin mahad celinayaa adiga iyo mas-uuliyiinta SNTV, TV-ga qaranka, dhammaantood waad mahadsantihiin.
Horta intaan ani su-aalan ku weydiinin, taariikh nooleedkaagii wax ma nooga sheegi kartaa?
Wallaahi aniga waxaan imid hadda oo aan joogaa dalka Turkiga ku dhawaad muddo 6 sano ayaan hadda joogaa oo halkaan wax ku baranaya, waxbarashan halkaan u imid. Ka hor waxaan tagay dalka Yemen, iyadan aan waxbarasho u tagay. Marka halkaan waxbarashadaas ayaan hadda ka wadaa oo gabagaba ii ah. Waxaan bartaa beeraha. Beeruhuna waa qeyb muhiim u ah dalkeena Soomaaliya. Soomaalidu waa beeraley, Soomaalidu waa xoolo dhaqato, Soomaalidu waa kalluumaysi. Marka sidaas darteed waxaan bartaa beeraha anigoo fiirinaya mustaqbalka berito Soomaaliya.
Xilliyada aad firaaqada leedahay, jaamacadda ay ku xiran tahay, maxaad qabataa?
Wadanka waan ku laabtaa, waxaan isku daynaa booskii banaanaa inaan buuxino. Maxaa yeelay xilliga waxbarashada, xilliga ka baxsana aan fursadii helno, waxaan isku daynaa waxyaabaha aan qaban karno, aan kusoo kordhin karno ummadeena Soomaaliyeed inaan qabano. Wadankaan ku laabnaa, waxaa kamid ah waxyaabahan qabanay isbitaalka Digfer, ex Digfer Recep Tayyip Erdogan Hospital ayaa waxaan ka xoghaye, halkaas oo aan in muddo aan ka shaqeynayay.
Waxaad ii sheegtay in oo aad baratid kuliyadda beeraha, xilliyada fasaxna aad aadid Soomaaliya, weliba si voluntary aad ku shaqaysid, gaar ahaan aad ka shaqaysid isbitaalka Digfer. Marka nin beeraha barto sidou Digfer ugu shaqay karaa? Ilaan Digfer waa meel bukaanka lagu dabiibo. Arrintaasi sidee laisku waafaji karaa, Cabdisalaan?
Wallah, waxaa la isku waafaji karaa, aniga waxaan bartaa kuliyadda beeraha. Waqtiga waxbarashadeeda ii socotay, waqtiga intaan ku guda jirnay, baahida ay qabto shacabka Soomaaliyeed, hadday tahay luqad in loo tarjumo, hadday tahay wax kale aan awoodno, aan naqaano, waxaan diyaar unahay inaan ku saacidno. Qaybta waxaan ka qaadanayay tarjumaadii iyo xoghayntii isbitaalkii. Maantana waxaa farxad inoo ah isbitaalkaasoo hadda 500 oo qof ku dhawaad maalinkii lagu daaweynayo, inaan aragno shacabkeena Soomaaliyeed bukaankii lagu daweynayo. Waxqabad la taaban karo waan isleeyahay ee inoo qabteen shacabka walaalaheen Turkiga ah, annagana aan qayb ka qaadanay.
Sideed u aragtaa nolosha qurba?
Wallaahi qof walba dalkiisa wax u dhaama ma jiro. Dalkeena waa dal leh nicmooyin fara badan Ilaahay noogu manaystay. Waxaan mar walba rajeynaya in dalkii lagu laabto, wixii la bartay dalkii lagu kordhiyo, dhallinyaradana ay mar walba ku dadaalaan waxbarashada iyo dib u soo kaca dalka, wax soo saarkan lagu dadaalo. Maxaa yeelay ummad hadday wax soo saarto, wax beerato, qani ayay noqotaa. Middaa waa mid muhiima isleeyahay.
Ma jiraa shaqooyin aad qabato wadankan Turkiga aad ka qabato?
Waxaan hadda halkan guddoomiye aan ka ah ururka iskaashiga iyo saaxiibtinimada Turkiga iyo Soomaaliya.
Si fiican.
Sababihii aan ururka u sameynay waxay tahay annagoo isku dayana waxyaaba extra inaan sameyno mar walba oo faa'iido u ah ummadeena Soomaaliyeed iyo walaalaheena Turkiga. Labadii wadan waxaan u sameynay xiriirkooda iyo ganacsigii saaxiibtinimada inuu ballaarto darteeda. Xilligii ardaynimadii waqtiyada ka baxsan aan fursada helno, waxaan sameynaa barnaamijyada wanaagsan aan ku qabanayno labada wadan iskaashigooda.
Ma jiraa howlaha, yani howlo oo bini'aadinimo oo gargaar ah aad qabateen oo wadanka Soomaaliya?
Waan qabanay.
Ha noqoto meelo kale aad ka qabateen.
Waan qabanay dabeeqadii sanadii hore abaarihii dhacay. Waxaan qabanay barnaamijyo gurmad ah oo aan ka sameynay Soomaaliya. Laakiin mar walba aniga midaan aaminsana, waxaan aaminsanahay ummadda uma baahna bur iyo bariis iyo baasto. Ummadda waxay u baahan tahay xirfad, waxay u baahan tahay waxbarasho. Waxaan aaminsanahay mahmaadii Jabaanka oo ahayd "Aniga ha i barin sida kalluunka loo codo ee waxaad i bartaa kalluunka sida loo dabto." Marka ummadda waxaa muhiim inay mar walba la baro sida kalluunka loo dabto. Xirfadda waa muhiim. Wallahi waxaan sameynaa barnaamijyo taageerida ardayda ah. Ku dhawaad 20 arday oo aan ku taageerno waxbarasho Soomaaliya way jirtaa, wax ka baranaya. Waxaan sameynaa inaan dhiirigelin u sameyno dhalinyarada dhexdeen, inaan isdhiirigelino nafsadeen anagoo ka bilaabayna iyo kuwa walaalaheena hareeradeena jooga. Marka mar walba dhalinyarada waxaan ugu baaqayaa wax walba kaskoo midnimada iyo waxbarashada inay ku dadaalaan. Mustaqbal wadan walba mustaqbalkiisa waa dhalinyaro. Mustaqbalka Soomaaliya waxaan isleeyahay berito badbaadin kara waa dhalinyarada. Marka dhalinyarada mar walba insha Allah iyo waxbarashadaan ku baaqaya.
Gabagabadii barnaamijka, dhalinyarada tahriibto maxaad baaq u diri lahayd?
Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada, waxaan ugu baaqayaa mar walba inay ku dadaalaan, inay ka fikiraan mustaqbalkii ifaya berito, dalkii inay joogaan, dalkii in laga soo saaro dalagii. Maxaa yeelay aniga waxaan ah beeraley. Beeraleydana mar walba waxaan ugu baaqayaa inay wax soo saar sameeyaan. Wax soo saarku waa horumarka berito, dhalinyaraduna waa mustaqbalka berito. Ummadda Soomaalida waxaan ugu baaqayaa in laga shaqeeyo horumarka, nabadda, midnimada. Maxaa yeelay dhammaanteen waxaana deeqda nabad, waxaana deeqda midnimo. Wallaahi dhalinyarada waxaan ugu baaqayaa tahriibku ma lahan wax horumar ah, qurbuhu ma lahan wax horumar ah. Horumarku wuxuu yaalaa dalka. Qof walba wuxuu sharaf ku leeyahay dalkiisa hooyo uu joogo, wax ku barto, waxna u qabto. Kuwa qurbaha joogan la hadlaya xataa inay kusoo laabtaan wadankooda. Kuwa jooga waxaan leeyahay tahriibin. Mustaqbalka waa Soomaaliya, mustaqbalka waa midnimada, mustaqbalka waa cilmiga, mustaqbalka waa wax soo saarka dalkeena hooyo. Marka waxaan kula dardaarmaya mar walba in tahriibka laga joogsado, maxaa yeele wax wanaagsan maahan qurba.
Waa tahay daawadayaal, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Guud ahaan barnaamijkeena Qurbajoogna inta ayaan kusoo afmeeraynaa. Barnaamijka waxaa idin daadihinayay anigoo ah Cabdiqaadir Joker. Toddobaadkan wuxuu idinka imaaday wadanka Turkiga, gaar ahaan Istanbul. Sidaas iyo nabadgelyo.